Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah sida dhalinyarada, haweenka iyo ururka naafada ayaa bilaabay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda xeebta dheer ee xaafadda Calanley, oo ah meelaha ugu qashinka badan ee ilaa iyo hadda aysan ka waantoobin dadka ku nool inay qashinka ku shubaan, iyadoo welibana marar hore sidan oo kale loo nadiifiyey, islamarkaana maamulku uu digniin ka soo saaray.
Waddankan dowladdii kore ee kacaanka waxay ku dhistay barnaamij la iskaa wax u qabsa. Dal walba dadkooda ayaa dhisaa. Waxaan ku boorinayaa dhammaan daayirta Soomaaliya inay barnaamij ka qayb qaataan.
Dhammaanteen waxaan u wada taagannahay maanta in aan campaign hal maalin ama 2 maalin ah aan ka sameyno xeebtan dheer ee Calanley ee qashin qaadis ah. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan sameyno dhireyn, barnaamij dhireyn aan u soconnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, maanta ka qayb qaata barnaamijkan.
Waa nasiib daro in gurigaaga aad hagaajiso, xeebtii danta guud aheed ama sumcaddii deegaanka aheedna aad wasaqdi ku soo gurto. Waa nasiib daro haysato bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa, ka wacyigelinaynaa inay ka daayaan wasaqda ay ku soo gurayaan xeebta iyo meelaha goobaha danta guud lagu la wada leeyahay.
Dalkaaga nadiifso. Haddii la isku tashado, ay ummadda isku tashadaan, waxay gaarayaan horumar iyo guul. Waxaa yaraanaya tahriibka, yaa yaraanaya.
Annagoo naafadii ah ayaan waxaan ka tirsannahay ururada bulshada. Sida ay ururada bulshada qaybtooda u qaataan baan annaguna qaybtannada u qaadanaynaa.
Agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose, Mudane Jaamac Ugaas, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, Cabdi Barre, ayaa bogaadiyey howlahan iskaa wax u qabso ah, waxayna baaq u direen bulshada reer Kismaayo, gaar ahaan kuwa xaafadda Calanley.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in meel aad qashinkeedu u badan yahay, u foolxun yahay, inaan maanta qashin ka qaadayno. Runtii waxa weeye, markii loo fiiriyo meeshaas muhiimadda ay leedahay oo xeebtii ah oo meesha dadka ugu badan ilmaha ay ku dabaashaan ah, qashinka intaa leeg inuu yaallo waa dhibaato weyn.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Kismaayo inay xeebta ka daayaan qashinka, sababtoo ah meeshan waa meel bilicdii magaalada ah, meeshii kalluunku ka soo degahayey, meeshii doomaha laga rarhayey, meeshii ruuxii badda soo dabaalan lahaa ka dabaalan lahaa, meeshii bilicda magaalada iyo maaragtay dalxiiska ahayd. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkaas ay ka daayaan xeebta qashinka oo ay qashinka u qaadaan goobaha kale ee loogu talagalay inay qashinka geeyaan.
Howlaha nadaafadeed ayaa waxaa barbar socday beerista dhirta oo looga gol lahaa inay dib u soo kabashada bilicda deegaanka ka qayb qaadato.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu qashinka gurno, inaan geedaha tallaalno.
Shacabka Kismaayo qaarkood ayaa qashinka u qaada dhanka xeebta, waxayna taasi keentay dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.